Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey. Waxaan ku guda jirnaa maadada sayniska ee fasalka labaad ayaan weli ku guda jirnaa. Cutubka sagaalaad, cimilo gooreed, ayaan weli ku jirnaa. Cutubka sagaalaad wuxuu ka hadlayaa cimilo gooreed, waxaa la yidhahdo cimilada waktiga, cimilo gooreed ayuu ka sheekeynayaa. Marka waxaan u gudbaynaa insha Allah cashirkeena shanaad. Casharka shanaad waxaan ku baranaynaa cimilo gooreed roobeed, cimilo gooreed roobeed, cimilada xilliga roobka, cimilada waktiga roobka, cimilo gooreed, cimilo xilliyeed baa laga wadaa baan dhahnay. Haye, marka xilliga roobka, cimilona waa inagii soo qaadanay. Waxaan dhahnay waa isbedelka ku yimaada hawada, waxaa loo yaqaano muddo gaaban ama wakti gaaban. Waa inagii hore usoo baranay ee soo qeexnay cimilo waxa laga wado. Marka cimilo gooreedda, cimilada waktiga roobka, xilliga roobeedka, cimiladiisa ayaan maanta baranaynaa. Waayahay ardayay, cashirkaani marka maxaa ahdaafa oo aan ka leenahay ama hadafka cashirka muxuu noqon doonaa? Cashirkan ahdaaftiisu marka waxay noo noqon doontaa, ujeedooyinkiisa waxay noo noqon doonaan, haddaan si kale u dhahno, in aan garan karno siyaabaha kala duwan ee looga gaashaanto roobka, xilliga roobka uu jiro waxyaabaha lagaga gaashaanto roobka maxay yihiin, waa inaan baranaa. Sidoo kaleeto waa inaan garan karnaa ama qeexi karnaa astaamaha ay leedahay maalin roobaadda ama xilli roobaadka. Waayahay, ahdaafta kaleeto oo muhiimka ah oona laga rabo inaan cashir kadib ogaano waxay tahay faa'iidooyinka roobka uu leeyahay maxaa ka mid ah inaan ogaano. Sidoo kaleeto waa inaan isla ogaanaa ardayey roobka inuu yahay nimco ka mida nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey. Marka ujeedooyinkaas oo dhan ayaan cashirkeena ku ogaan doonaa insha Allah cashirka dhammaadkiisa. Ujeedooyinka ugu muhiimsan waxay noqon doonaan roobka xilliga uu jiro sida looga gaashaanto inaan ogaano, iyo astaamaha xilliga roobka ama maalinta roobka uu da'ayo maxaa calaamadaha oo lagu yaqaanaa. Waayahay ardayay, maalin roobeedku waa maalin roob da'ayo. Maalin roobeed maxaa la yidhaahdaa baa rabnaa inaan isla fahano ama aan tilmaano. Maalin roobeedku waa maalin roob da'ayo, dhulku qoyan yahay, hawadu qabowdahay, uuna yar yahay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Maalin roobeedka marka astaamahaas oo dhan ayay leedahay. Waa maalin roob da'ayo, roob ayaa da'aya, dhulku qoyan yahay. Dhulku waa inuu qoyan yahay, ile roobkiibaa qoynaya dhulka. Marka dhulku qoyan yahay, hawadu qabowdahay, hawadu waa mid qabow oo kuleyl maalinkaas ma jiro, hawo qabow ayaa la helayaa, uuna yar yahay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkuna wuu yaraanayaa, oo markuu roob doo waan aragnay baabuur badani ma socoto, sidoo kaleeto dadku ma badno oo dad badani ma soconayaan, ileen roobkii ayay dadku ka jirsanayaan ama guryahooda ay ka gelayaan, qof walba qabowga ayuu ka xaroonayaa. Marka uuna yar yahay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, labaduba way yaryihiin. Waxaana la xirtaa ama la qaataa qalab roobeed. Waxaa la xirtaa, waxaa la gashtaa ama la qaataa, dadku waxay qaataan ama ay gashtaan ama ay xirtaan qalab roobeed. Qalab roobeedyo kala duwan ayaa la qaataa, qalab roobka laysaga ilaaliyo, looga gaashaanto, laysaga difaaco. Marka qalab roobeed waayahay, qalab roobeedka maxaa ka mid a marka? Dallad. Qalabka roobka laga xidho waxaa ka mid a dallad ayaa ka mid a. Dalladdu marka maxay tahay?
Waa qalab roobeed, qalabka roobka laga qaato. Haye, waxaa kaloo ka mid ah kabaha roobka. Kabaha roobka, waxaa jira kabo waaweyn oo xilliga roobka la gashto. Bal labadaasba marka aan aragno. Tani waa dalladii. Wiilkan wuxuu wataa dallad. Dalladaasi marka waxaa waaye roobkii kor ka imaanayey ayuu ka qaatay ama uu ka gashtay. Sidoo kaleeto haddaan fiirino kabaha uu wato, kabahaas waaweyn ee ilaa kor lugta gaadhaya ayuu xidhan yahay, oo sawirkoodana waa halkaa nooga muuqdo. Marka kabahaasi maxay ka saacidayaan? Marka wiilkan waxay ka saacidayaan dhiiqadii iyo qoyaankii biyaha inaysan lugihiisa gaarin, dharkiisii ama surwaalkiisiina aysan ka hadlaynin. Marka kabahaas ayuu qaadanayaa xilliga roobka. Marka meel kasta waa iska dhex mari kartaa haddii aysan biyo aada u badan oo kabihii xataa soo dhaafaya aysan ahayn. Marka sidaas ayay marka kabahaasi u difaacayaan jirhkaagii iyo dharkaagii labadaba ay u ilaalinayaan. Waayahay, haddaan cashirkeena ku laabano, marka kabaha roobka iyo dalladaba sawirkooda marka waa kaasaan aragnay, iwama iyo wixii la mid ah iyo waxyaabo kaleeto oo kuwaas la mid ah oo dadku ay xidhan karaan xilligaas roobka uu jiro, sida jaakad oo kale, funaanad adag oo kale. Dadka qaar waxay qaataan bac oo kaleeto aan dallad ahayn, bacahaasay dhex galayaan xilliga roobka oo madaxa ayay saaranayaan si roobka ay isaga ilaaliyaan. Waxaasoo dhan marka waa qalabka roobka loo isticmaalo. Waxaa kaloo la samayn karaa markuu roob doo inay dadku galaan geedaha hoostooda, derbiyada hoostooda, guryaha, meelahaasay roob kaga dhuuntaan oo la galaa. Marka qalabka roobka waxaa ka mid ah dalladda iyo kabaha roobka. Waayahay, roobku waa nimco Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey. Roobku waa maxay? Waa nimco, nimcooyinka Ilaahay ka mid ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu na siiyey. Ilaahay baa na siiyey roobka. Waxa uuna leeyahay faa'iido badan iyo dhib. Roobka wuxuu leeyahay faa'iido badan, faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, faa'iido fara badan ayaa roobka laga helaa iyo dhib. Sidoo kale dhibna waa uu leeyahay, oo roobka dhibaato wuu keeni karaa ama dhib waa uu yeelan karaa. Marka waa nimco Ilaahayna siiyey, faa'iido badan buu leeyahay, dhibna waa uu leeyahay roobka. Waayahay ardayay, labadaas qodob marka haddaan ka gudubno, waxaan u gudbi doonaa bal insha Allah faa'iidooyinka roobka. Roobka waan fahnay marka inuu yahay nimco Ilaahayna siiyey. Sidoo kale waxaan soo ogaanay maalin roobeedka calaamadaha ay leedahay. Waxaa kaloon soo baranay qalabada kala duwan ee roobka looga gaashaanto ama la iskaga difaaco. Maanta halkan waxaan ku ogaanaynaa ama qeybtan waxaan ku ogaanaynaa cashirkeena la socota faa'iidooyinka roobka uu leeyahay. Roobka maxaa faa'iidaha oo uu leeyahay? Okay, kow waxaan leenahay waxaan ku abuuranaa beeraha. Faa'iidada koowaad ee roobku leeyahay, beeraha ayaan ku abuuranaa, ku waraabsanaa, ku qodanaa. Dadka beeraha beerta ama beeraha abuurta, haddii uusan roob jirin beer lama abuuri karo, waxna ma soo baxayo, dalag soo saaritaan ma jiro. Marka beeraha ayaan ku abuuranaa, waa qodobka koowaad ama faa'iidada koowaad. Waxaa ku doogsada xoolaha la dhaqdo, waxaa ku doogsada, waxaa ku barwaaqaysta, waxaa ku qabowsada xoolaha la dhaqdo. Dadku waxay dhaqdaan xoolo, xoolaha kala duwan sida geela, adhiga, lo'da. Dadkaas baadiyaha ku nool ee xoolaha dhaqdaa, xooluhu waxay ku nool yihiin oo ay ku qabowsadaan ama ku doogsadaan roobka xilliguu doo. Roobka xilliguu doo maxay helayaan? Biyo waxay helayaan, qabow waxay helayaan, caws qoyan oo la yidhaahdo doog la yidhahdo ama cagaarkaa soo baxay ayay cunayaan. Marka xilligaasi waa xilli gaar ah, way doogsadeen xooluhu baa laleeyahay, oo barwaaqo ayay heleen ama wax wanaagsan ayay heleen baa laga wadaa. Waayahay, faa'iidooyinka roobka maxaa kaloo ka mid ah? Wuxuu keenaa qabow iyo nolosha dadka oo wanaagsan. Roobka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inaan ka helno qabow, qabowgaas oo u roon dadka, kulaylkii ayuu noo bedelayaa. Marka qabow ayaan ka helaynaa iyo nolosha dadka oo wanaagsan, nolosha dadka ayuu wanaajiyaa ama uu u fiican yahay. Marka saddexdaas qodob ayaan kusoo koobi karnaa: in lagu abuurto ama lagu waraabsado beeraha, in xoolaha ay ku doogsadaan roobka, Inuu keeno qabow, qabowgaasoo u wanaagsan nolosha dadka. Waayahay, sawiradan haddaan fiirino, waa sawiro muujinaya qalabka roobka looga gaashaanto, la isaga difaaco, la iskaga ilaaliyo. Marka sawiradaani waa dhowr sawir ama saddex sawir baan kusoo koobi karnaa. Sawirka koowaad waa qofkan dallad ayuu noo muujinayaa. Dalladdu waxay ka mid tahay qalabyada la iskaga ilaaliyo ama looga gaashaanto roobka. Xilliguu roobku da-ayo, haddii aad rabto inaad banaanka aado, waa inaad qaadataa dalladaas. Dalladaasi marka waxay kaa celinaysaa roobkii ayay kaa celinaysaa. Waayahay, sidoo kaleeto waxaa jira qaar ka mid a dharka oo isagana roobka celiya. Dharkan uu wato ninkaani waa dhar ka samay sida bacihii u samaysan ama baca ka samaysan oo laga xidho roobka. Qofkan marka roobka jirkiisa ma gaadhayo, roobkii dharkaas ayaa ka difaacaya. Kabahan iyagana waan soo sheegnay. Marka kan waa qodobka labaad. Kabuhu maxay ka mid yihiin waxyaalaha la iskaga ilaaliyo ama la iskaga difaaco, maxaa la yidhahdaa, roobka ayay ka mid yihiin. Kabahan meeshan yaalla waa kabo adag, waaweyn, sidoo kaleeto dhaadheer oo laga xidho roobka. Marka kabahaasi markuu qofku xidho kabahaas, waxay noo sheegayaan kabahaasi inay ka ilaalinayaan qoyaankii, dhiiqadii, wixii ku halaabi lahaa ayay noo sheegayaan. Marka sawirkaana waa qof kabihii gashan, ilaa halkaasay kabihii gaadhayaan. Markaa lugihiisii oo dhan way u ilaashan yihiin. Wiilkan yaree dalada watana haddaan fiirino, isagana sidoo kaleeto kabihii ayuu hoosna ka xidhan yahay, korna daladaas ayuu ka wataa. Marka sawiradaani dhammaantood waxay muujinayaan qalabyada kala duwan ee laga xidho, looga gaashaanto roobka, oo aan kusoo koobi karno waa saddex shay: dalladda, dharka roobka iyo kabaha roobka ayay kala yihiin. Waayahay ardayay, waxaan u gudagelaynaa marka, waxaan u gudagelaynaa waxqabadka cashirkeenna ayaan u gudagelaynaa. Waxqabadka cashirkeenna wuxuu noqon doonaa: sheeg astaamaha maalin roobaadda. Sheeg, waxaad sheegtaa astaamaha maalin roobaadda, calaamadaha maalin roobaaddu ay leedahay sheeg. Waayahay, su-aasha labaad maxay leedahay? Waa maxay qalabka roobka laga qaato? Waa maxay qalabka roobka laga qaato? Qalabyada roobka laga qaato maxay yihiin? Bal wax ka sheeg. Waxaa ka mid a kaas, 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 sheeg, wax ka sheeg. Waayahay, saddex, wax ka sheeg faa'iidooyinka roobka. Wax ka sheeg faa'iidooyinka roobka. Faa'iidooyinka roobka uu leeyahay wax ka soo sheeg. Faa'iidooyin fara badan buu roobku leeyahay, sidaan soo sheegnay ardayay. Marka waxaa la rabaa faa'iidooyinka roobku leeyahay inaad wax ka sheegtid. Waayahay ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena ku saabsanaa cimilo gooreedka roobka ama cimilo gooreed roobeedka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.